Maaraynta wakhtigu waa qorshaynta iyo habaynta wakhtiga hawl kasti oo gaar ah. Wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee aannu haysanno, iyadoo qorshaynta iyo jadwalaynta maalinlaha ahi ay kaa saacidayso inaad si wanaagsan u dhammaystirtid hawl kasti oo muhiim ah oo ku taallaa. Waxaana maaraynta wakhtigu ay tahay shaqada oo lagu maareeyo wakhtiga la haysto mar walba, halka mar kasti aad juhdi iyo dadaal wanaagsan ood gelisid una maaraysid wakhtigaaga, sidoo kalena u qorshaysid wakhtigaaga aad haysato, aad guul ka gaari karto yoolka iyo himilada aad higsanaysid. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dhallinyarada iyo bulshada magaalada Jigjiga ku nool arrimo la xidhiidha maaraynta wakhtiga iyo waxyaabaha u qorshaysan shakhsi ahaan sannadkan foodda nagu soo haya ee 2018-ka ee tirsiga dalka.
Qorshaha sannadada soo socda, inkastoo wakhti cimri joogo, mustaqbalka qof kastoo bili'aadanihi inuu nolosha ku xisaabtamo halka uu maanta joogo inuu hore uga sii socdo, oo salaada, hurdada, waxqabashada, wax walba dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa inay ku xisaabtamaan. Sidii xooluhu in layska noolaada maaha dee. Intaad baxdo ood qadaysood cashayso un inaad seexata maaha. Wakhtiyaha hore oo sida xoolahan u noolaabaa jirtay. Iminkaan yar baraarugay, salaatuleyl tuko, shanta waqti masaajidka meel hanayna ku tukanin, naftu tarbiyaddii salaatuleylka tuko, wax walba eega. Qorshahaygu waxa weeyaan inaan halkaa kor uga sii socdo.
Ani shakhsiyan waxaa ii yaallaa inaan noloshayda wax ku soo kordhiyo, wax badan aan isbeddel sameeyo. Waxaa weeye aan ganacsi bilaabo, siyaasadda aan galo, wax fara badan inaan noloshiisa ku kordhiya ayaan diyaar u ahay. Waxaa weeye ruuxu dee maalinba maalinta ka dambaysa waa inuu isbeddel keeno oo noloshiisa wax ku soo kordhiyo oo wax anfacaya isaga noloshiisa uu keeno oo wax la yimaado macnole. Marka insha Allah inaan nolosha wax macnale kusoo kordhiyo, dadkana aan wax u taro oo aan dadka, yacni ruuxa ugu khayr badan nabigu wuxuu yidhi waa ruuxa dadka wax tara ee intifaaca u leh ee nacfiga u leh. Marka inaan dadka wax taro, aniguna aan naftayda wax taro, bulshadana aan wax usoo kordhiyaan diyaar u ahay sanadka cusub ee 2018-ka hadduu Rabbi qadaro.
Waxay tahay qofku inuu waqtigiisa management gareeyo. Waxay ka mid tahay qofka shakhsiyadnimadiisa wax tusaale cashar ugu noqon kara u tahay qofku inuun sida adduunyada iska soconin, waqtigiisa management gareeyo, waqti uu wax barto, waqti uu ka fikiro siduu bulshada u horumarin lahaa aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Marka qofka waxaan leeyahay dadku waa inay kala socon. Horumar la'aanta waxay noogu wacan waxaa weeyaan dadkeenna fikir la'aanta iyo qorshe la'aanta. Intala mushaar buu qaataa, mushaarkiisii ma maamulayo, ma management garaynayo, si wuxuu isaga socdaaba adduunyadoo kaleba. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood ay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Kolley aniga shakhsiyan ahaan waqtiga sanadka 2018-ka noloshayda haddii la yidhahdo waxaan rabaa isbeddel badan inaan sameeyo, to small business iyo tu horumarineed oo xagga waxbarashadeeda dhanka masterta aan u gudbi doono insha Allah. Waxyaalo badan baan leeyahay haddii la yidhahdo aad management garis. Bulshadana waxaan rabaa inaan shakhsiyan ahaanteyda inaan u noqo tusaale dadka ila mid ah dhalinyartayda. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Faa'iido badan baa ku jirta. Ruuxu dee ruux bilaa qorshihii inta ugu badan dee way iska dhici kartaa inuu Ilahay wax kula kulmiyo, laakiin ruuxu waa inuu berri saa dambe saa kun waa inuu qorsheeyo, haddii kalena saacad saacad uu qorsheeyo oo ruuxu saacad heble waxaa qabso, wax akhriso, saacad hebla shaqadaa qabso, saacad heble waxaa qabso, saacad heble gurigaaga saa uga shaqe. Ruuxu waa inuu saacad saacad noloshu u qorshaysan tahay, maalinba maalinta ka dambaysana waa inuu qorshe la imanayo. Sanad idil qorshiisuuse waa buug weynba, laakiin ruuxu inuu maalin walba maalin walba uu qorsheeyaa fiican, wanaag baa ugu jira badan. Hadduunan qorshe la imanin ruuxu inta ugu badan dee nolosha suu heer uga gaadhaa waa Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin ilamaha inuu heer gaadhi karo ruuxu inuu qorshe la yimaado mooyeen. Haddaadan qorshe la imanin, bilaa qorshe nololihi ma socoto inta ugu badan, mana hirgeli karto. Marka waa inuu faa'iido badan baa ku jirto aad u badan.
Waxaa lagu xaqiijin karaa waa qof guri dhisay, guriga dhammaystiray oo kale, ama bartanka u maray oo kaleba dee wuxuu dhiman yahay, iyo qof aan bilaabinba. Last game waxaa weeyaan waa qof qorshihiisa ka yool gaadhay iyo qof aan ka yool gaadhin oo khasaaro mar walba mar walba isagoo iscanaananayo.
Maareynta waqtigu Faa'iido fara badan buu leeyahay. Waqtiga ood maareysaana waa maxay sanadkaaga oo dhan oo maxay qorshaysa. Marka waqtiga waxaa lagu maareyn karaa waa maxay dhowr shay haddaan kuu sheego. Kow, waqtigaaga waa inaad maxay siiso saacad ka mid a maxay saacadaha diinta sheegtay. Kow, habeenkii waa inaad maxay saacad ka mid a aad maxay siiso qorshahaaga ahaantaada, akhriska oo kale inaad wax ku akhriyi karin oo saacad ku akhrido. Haddii ay noqoto carruurta ama xaaska ama ciyalka.
Horta haddii aniga aan fikirkayga ka hadlo, maareynta waqtiga ama scheduling waqtiga, in qofku schedule uu dhigto waa wax aad u fiican, sababtoo ah qofka dhallinyarta marka uu waqtigiisa maareeyo horumar buu gaari karaa ama successka ama guusha uu gaari karaa. Laakiin hadduunan waqtigiisa maareyn, aniga fikirkayga ahaan qofka dhallinyarta ma gaari karo guul, sababtoo ah haddii uu qofku waqtiga uu maareeyo oo salaaddii subax oo kale intuu tukado uu cibaadada ku bilaabo, waqtigiisu uu hagaagaya. Oo qofka dhallinyarta schedule maareyn, waqtiga maareyntiisa aad bayna u fiican tahay dhallinyarta ka ahaan deegaanka inaan waqtigayga maareyno. Anigu horta laba meelood baan dhigtaa oo waxbarasho ahaana wadaa, construction management iyo waxaan wadaa software engineering. Labadaasi way ii kala maareysan yihiin. Tusaalahan kale, salaad subax markaan tukado kabacdi waxaan maareeyaa, waxaan qoraa coding baan qoraa. Kabacdi waxaan tagaa waxbarashaydii ama suuqaasaan soo galaa. Galabtii markaan noqdo, AutoCAD-kii oo kale ayaan isagana hadda oo ah software lagu sameeya designinga guryaha ayaan waxeeyaa. Marka waqtigu mar walba inaan isku balance gareeyo ayaan isku dayaa mar walba, oo waqtiga aanan ku dayicin meelaha shaaha in la fadhiisto oo waqtiga lagu dilo ayaan mar walba isku dayaa anigu ahaantayda laftayda. Sanadka 2018-ka waxay qorshaysan inaan jaamacadda software engineeringa dhameeyo ayaa ii qorshaysan, kabacdina aan xirfadayda ku shaqo tagaan rabaa insha Allah.
Shakhsiyan anigu waxaan ku maareeyaa waqtigayga shan baan ku maareeya. Kow, waqtiga waxaan siiyaa maxay qur'aanka oo maxay kama soo qaad aroortii ilaa intii gaadhayso duhurkii waxaan siiyaa qur'aanka oo saacad saacad baan u kala qaaday. Saacadna maxay waxaan ku maareeyaa waxbarashada maxay maadiga iyo diiniga ayaan ku maareeyaa. Marka waxaygu waxa weeye waa saacad saacad weyn. Haddaad saacad walba aad waqtigayga siiso waad maareyn kartaa waqtigaaga.
Aad iyo aad dee ruuxa bini'aadankiihi waxaa weeye isaga qorshihiisu anfacaysaa oo gaarkii tii nidaam gooni iyo dowladdii waxaasi hawshaasi waa gaar, laakiin ruuxu waa inuu lafihiisa iyo dadanimadiisa iyo inuu wax tarsu yeesho oo wax qorshaysto oo wax raadsado oo waxaa weeye isagu lafihiisa anfaco weeyaan. Qorshuhu isagay anfacaysaa, ruux shakhsi kale ma anfacayso. Marka waa inuu berri iyo saa dambe iyo saakuunba wuxuu qabsan lahaa uu sii qorsheeyo. Hadduu dhintana dee Ilaahay qadartiis baa dhacday, haddii kalena waa inuu qorshe jiro oo hadafka waxay dhahaan hadafkaa ka dambeeyay dhahaan geerida Soomaalidu hadda iyo hadafkaa dambeeyay dhahaan. Marka ruux waa inuu qorshe leeyahay. Kolaa kabacdi isagoo qorshaha iyo hawshaa ku jira unbuu kolley dhiman, laakiin waa inuu qorshe yeesho oo uu nolosha hadaf ka yeesho oo uu step by step ugu talagalo nolol uu hirgelin karo oo uu waxaa weeye ugu talagalo inuu yoolkaa gaadho u higsanayo.
Anigu koley 2018-ka soo socda waxay qorshaysan in aan guri dhisto, maxay kabacdina aan gurigaasi markaan dhameeyo kabacdina aan guurso ayaa ii qorshaysan. Waxa kale ii qorshaysan in aan maxay waxaan degree master ayaan ka wada jaamacad, in degreegaasna aan dhameeyo kabacdina aan shaqo kasii fiican shaqada aan ku jiro aan raadiyo ayaa qorshaysan. Qorsho fara badan badan ayaa qorshaysan, laakiin halka kuma soo koobi karo.
Bulshada waxaan kula talin lahaa inay hadaf yeeshaan oo ay noloshooda qorshaystaan oo waxaa weeye maalinba maalinta ka dambaysa aqli iyo maskax u soo korodho, oo ruuxa bini'aadankii dee inuu iska noolaada ma aha, xayawaan ma aha, xayawaankaa iska noolaada uu iska dhinto. Waa inuu nolosha qorshe ka yeesho, hadaf ka yeesho, meel uu gaadhi karo oo uu boyntu higsanaya inay jirto. Waxaan kula talinaya dhammaan noloshooda ay heer ka gaadhaan insha Allahu tacaala, qorshana yeeshaan.
Waxaan farayaa anigoo ah dhalinyarta deegaanka oo ka mid ah dhalinyarta deegaanka, waxaan farayaa dhalinyarta in ay mar walba ku dadaalaan qorshaynta waqtiga. Tusaale ahaan oo kale, maanta hadduu yahay 18 jir ama uu yahay 20 jir ama 23 jir, waxaa sugaya hadaf iyo mustaqbal baa sugaya, inuu reero dhisaa sugaya.
Inuu faamilkiisa ama waalidkiisa caawiyaa sugaysa, inuu dadaalo oo hadday shaqo noqoto, hadday waxbarasho noqotaba, inuu ku dadaalo oo waqtiga uu maareeyo ayaan kula talin lahaa, unan cid kale wax ka sugin ayaan ku faraya dhalinyarta. Waqtigaha laga faa'iidaystaan leh.
Aan kolley walaalahayga muslimka anu waxaan odhan lahaa oon talo sii lahaa, waqtigiina maxayd inaad maaraysaan. Waa inagu casar wuxuu ihi wasaaca wasaaca, saacadna adduunyadaada, saacadna aakhiradaada, saacadna maxaydeed Ilaahay sii, saacadna maxaydeed si waqtigaaga. Haddii aad maxayd waqtiga maaraysana, adigu ku fiicnaas, waayo yoom maalin kasta waqti soo baxo ama cadceed soo baxdo, waxaa jira alyoom jadiid, anu maalin cusub baan ahay, anu maalin cusub baan ahay. Marka dadku bini'aadamkii siday uga faa'iidaysanayaan way maxay way fududahay, laakiin haddaad la yidhahdo dadku siday uga faa'iidaysanayaan waa wax fudud. Dadku waqtigooda waxay ku dhameeyaan maala yacni sida Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsApp, waxyaalo badan oo dee waqtiga ka dilaa jira. Laakiin hadday yidhahdo waqtiga nidaamyo jadwal samaysta oo jadwal cusub ama meel samaysta, way maareyn karaan waqtiga.